Waxaan halkan ka cambaaraynayaa falka lagula dhaqmay dhaqanka beelaha waqooyi.
Inay ka timiday xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi ay ka dambayso aanu ku tuhunsannahay, aada iyo aad baanu u cambaaraynaynaa.
Waxay dadkaasi nagu eryanayaan ee nagu dilayaan ee naloo soo hanjabayaan waxa weeye midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed.
In ay ka dambayso xukuumadda ka jirta waqooyi, Muuse Biixi uu madaxweynaha u yahay.
Magacaygu horta waa Suldaan Diiriye Geelle Cali oo ka soo jeeda gobollada waqooyi galbeed, gaar ahaan gobolka Awdal. Odayaasha ka soo jeeda gobollada waqooyi oo dhan aanu maalkan saaka ku qabanayno shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho, arrintaasi oo ah arrin khatar ku ah odayaasha ama dadka reer waqooyiga ah ee ku nool koonfurta Soomaaliya, taasoo iminka ay arrin nagu cusuba oo dadka la ugaadhsanayo, gaar ahaan odayaasha dhaqanka. Arrintaasoo ah arrin khatar nagu ah, arrintaasoo hadda beryahan socota, waanu cambaaraynaynaa, aada iyo aad baanu u cambaaraynaynaa arrintaasoo aanu ku tuhunsannahay inay ka timiday Muuse Biixi ay ka dambayso aanu ku tuhunsannahay, aada iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay arrintaa dowladda xukuumadda federaalkii inay indho gaara u yeelato, aragti indho gaara u yeelato.
Magacaygu waa Suldaan Daahir Cilmi Xuseen, ka soo jeeda magaalada Burco, beeshaa degta Habar Yunis ayaan ka soo jeedaa, suldaankoodii ahay. Waxaanu nahay salaadiinta ku howlan ee ka shaqeysa midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waa mid, midnimadeeduna waa muqadis, waana lama taabtaan, weligeedna way jirtay, weligeedna way jiraysaa. Salaadiinta waxaa ku soo kordhay intii badda Muuse Biixi uu tallaabada horarnimada ah qaaday ee uu ku qaaday badda ummadda Soomaaliyeed, waxaa ku soo kordhay amni darra ah oo lagu soo weerar lagu soo qaaday inta midnimada jecel ee salaadiinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxa aanu saaran culays naga awood badan. Waxaanu codsanaynaa, xaalad baa soo kordhe, amnigayaga inay dowladdu aada uga warhayso. Waanaanu tuhunsannahay in ay ka dambayso xukuumadda ka jirta waqooyi, Muuse Biixi uu madaxweynaha u yahay, inay ku suntan tahay calaamadanu kana socoto xaggiisa. Waanaanu tuhunsannahay, aada iyo aad baananu tuhunsannahay, waananu ka dareen qabnaa, waananu aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa arrimahiisa. Waxaanu ka codsanaynaa inay dowladdu hoos noo ogaato oo aada nooga warhayso.
Magacaygu waa Suldaan Suleymaan Sheekh Cilmi Sheer, ka soo jeedo gobollada Awdal, gaar ahaan Seylac iyo Lughayo, beesha Ciise. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa falka lagula dhaqmay dhaqanka beelaha waqooyi ee qaarkoodna la sheegay hadda inay dhakhtaradu yaallaan, falkaas oo wax weyn u dhimaya shaqadii ay hayeen dhaqanka beelaha waqooyi. Arrinkaasna waa aad baan u cambaarayna. Dhaqanku door wanaagsan ayuu ka joogaa bulshada, waa nabadoonadii, waa dadkii wanaagga ka shaqaynayay. Marka haddii la siyaasadeeyo oo siyaasad loo beegsado dadkii dhaqanka ah, waa nasiib daro weyn oo Soomaalida ku habsatay. Marka waxaan leeyahay dadka dhaqanka, khaasatan beelaha, maxaa la dhaha, beelaha waqooyi dhaqankooga, dhibaatada hadda Muqdisho loogu geysta arrinkaasi aad baan u cambaaraynaynaa.
Magacaygu waa Ugaas Axmed Salaamaan Shide Axmed Ilxidh, ka soo jeeda Saaxil, Togdheer, waxaa weeye Sanaag iyo Caynaba, Saraar, degmada Balidhiig. Waxaana nahay ugaas guud oo Habar Jeclaa. Waxaan ka mid ahay bahda dhaqanka ee gobollada koonfurta Soomaaliya, gobollada waqooyi. Runtii arrin aad iyo aad u foolxumaa baa dhacday oo aniga qudheeda igu dhacday, dhaawac baa igu dhacay, waa laysoo weeraray, rag kalena iminka dhakhaatiirtaa bay u jiifaan. Dilal qorshaysan iyo rag abaabulan oo aan u tuhmayno gobollada waqooyi, Korneel Muuse Biixi Cabdiye inta la shaqaysa oo si tuuga ah dhibaateynaysa odayaashii iyo dhaqankii ka soo jeeday gobollada waqooyi. Waxaan aada iyo aada uga xumahay waxa weeye dhacdadaa igu dhacday iyo dhacdada Suldaan Inac Maxamed Xaamud ku dhacday. Waxaan cambaareynayaa wax allaale wixii kasoo horjeeda midnimada, wadajirka, qarannimada Soomaaliyeed. Waxay dadkaasi nagu eryanayaan ee nagu dilayaan ee naloo soo hanjabaya. Iminka moobilkayga waxaa ku jira 2000 oo hanjabaadood.
Farmadaha madaxweynaha dowladda qaranka Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Maxamed Kaahin Axmed oo halgamaya mujaahidiin, war maadaa been ka sheegi kara? Been baad sheegaysa, iminkaa lagu dilaya, kow lagaaga siinaya weli.
Waxa weeye midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed aanu ka shaqaynayno.
Anigoo Axmed Caaqil Axmed Cumar Jaamac, Kala soo jeeda beelaha waqooyiga, anigoo ah nin Isaaqa oo Ciidagala ah, si ahaan Garxaj. Mid weeyaan amni darro soo biirtay intii badda imaka laga hadlay oo kusoo biirtay magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin fara badan leh. Arrintaasoo la iskuday dil, rag la dhaawacay iyo rag imaka cisbitaalka yaala intaba ay jiraan, iyo qaar imika halkan taagan oo dhaawacii kasoo kacay baan ku oo iskuday dil lagu qaaday. Arrintaa waxaa keentay bahda dhaqanka iyo Muqdisho ka taagan baan ku baddii laga hadlay, baddaasoo dadkii federaalka nabcaa ee goonigoosadka doonayay ay ka dambeeyaan arrinteeda, taasoo taarget looga dhigtay badda aanu ka hadalnay. Dowladda federaalka ee imanka naga mas-uulka ee aanu joogno inay babnigayga ballan qaado baan ku udho arrintaa indho gaara ay u yeelato.